Kusoo biira, kusoo biira, waad soo qabanaya. Waan falanqeynaa, falanqeyn baan ku samaynaa wixii dhacay iyo deegaanada iyo qof walba caddayntiisa la kaalayo. Okay.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhawaad. Ii kaadiya. Wiilashaan soo qabtay iyagana, soo qabsa. Ha, muud yar gala, muud yar gala. Muud gal gabadhaasay. Okay. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. May maqlaysaan?
Mawlid, si toosaan ku maqla walaal, si toos.
Way, aad aad. Bal maayarka, bal soo dhawow. Waxaan horta update garaynaynay xaaladda bariga Qorilugud, dagaalada ka jira. Cabsi baa magaranaysaa jirta oo weeraraa laga yaabaa inay dhacaan. Waxaa kaloo falanqeynaya arrintiina Kaahin. Bal soo dhow, bilow siida adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid iyo akhyaarta kaleba ee aadka u tirada fara badan. Waxa weeye 500 kor u dhaafaysa waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlidow, dee waadna update garaynaysaayo. Waxa weeye warbixinahaas ilaa saa kama suuqa way ku jireen. Niyahow, meesha horta dee wax weyn baa ka dhacay. Wax weeye isagoo dagaalkani socda oo dadkani waxa weye maxaan ku dhahdaay lagu soo duulay oo dee gurmud meesha dadkaasi ay ku tegeen oo waxa weeye howlgalkaasi socday ayaa qoladii xukuumadda oo inanka Kaahin hogaaminaya meeshaasi tagtay iyo xinif iyo niman wato. Dabadeetna markii ay arrintaa galeen, dee iyadoo dagaalku socdo oo waxaweye maarata dhiiggu meesha la shalaqsanayo oo dadka xaafadda waxaweye halkaa joogta lagu soo duulay ayaa maxaan ku dhahdaa ayaanay xukuumadda u dhaqaaqin oo aanay shaqii shuqultoona ku lahayn. Markii dabadeetna gurmadkan waxaweye dee reeraysani uu tegey bay dabeetna iyana soo kaxaysteen baabuurta, ay soo daba yaaceen. Dee xabad baa afka laga geliyey, warrac ma garatay? Waxaweye markii xabaddaa dabada loo geliyey, waxaweye waa xaq baanay u lahaayeen, sababtoo ah waxaweye meeshu waa ciidamo maleeshiyaada, waa ciidamo aan waxaweye maxaan ku dhahday dee saraakiiluna ha lahaadaanoo waxaweye sidaa ha u qaabgaraysnaadaan, laakiin dee Khibrad ma qabaan, waa niman dhalinyara, waa niman hiil walaal ku socda, waa niman tallaayay lagu soo kiciyey, waa niman caadifadoodu kacsan tahay.
Khibrad ma qabaan, waa dhalinyaro badan yihiin.
Markaa siyaasi siyaasi iyo nin buush dabada ku xidhay iyo waxaa ma dhegaysanayaan. They don't even know him. Waxaa laga yaabaa inaanay aragba weligoodba. Marka waxay jiraan qofkani malaha wuu idin basaasaya dad waxaweye taxshirad baa lagu furay. Horta wuu badbaaday, inkastoo lagu lahaa niyo halkaa garabka dabadiisa xariijin baa ka soo gaadhay oo dhaawac baa jiray. Haddana markii dambe warkaasi wuu beenoobay, dee waa tii uu soo fadhiistay, isaga laftirkiisa uu hadlay. Inamadii yararaay waxa weye dee hawshaa qabtay oo isaga aan garanayninna waxa weye waa tii markii dambe saraakiishooda dee amar bixisay, la yidhi waxa weye waxay yeeshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimahaasoo kale mar dambe maaragtay dee ninkan waa wasiirka arrimaha gudaha dalkii Somaliland la odhan jiray buu haystaa, waa caynkaas waa caynka, waa loo sharaxay arrintaa, way fahmeen yararkii. Marka arrintaas saas ku dhamaatay. Niyow, markii dambe haddaba waxaa soo baxay in qolo kale hawshii buunbuuniso oo waxaweye maxaan ku dhahday dabadeetna xukuumaddii iyo dabeetna tiimkii hogaaminaysay iyo arrimo iyo dabadeetna xagan kale baashi loogu legdo oo waxaweye ragga xukuumadda afkeeda ku hadlay dhahaan ciidamadu ha naga baxaan iyo maxaa noo keenay iyo caynkaasi. Dabeetna arrintii la munaafiqdeeyey baa soo baxday. Ilaa xalay waxaweye maxaan ku dhahday Facebooka dee laba tiimo isdiideen maaragtay, qolana Maxamed Kaahin taageersantay, qolana ay taageersantay. Ciidamada halkaa yimi bay reerkii halkaa fadhiyay u kala baxeen oo loo kala fadhiistay. Waxaweye Facebooka la isku caayay, Twitterka la isu fadhiyey. Dabeetna arrimo iyagoo sidaa u socda waa tii war kala soo baxay oo la yidhi duulaan baaba soo socdaba, waxaweye reerkii Ogaadeen iyo reerkii Daarood oo isuwan oo dhan baa soo yaacaya. Dee sidii baa dabadeetna tashankii horta ku yaraaday, howluhu halkaasay mawlidoo marayaan. Mid baan se anigu qabaayo ninka intuu Hargeysa sinteeda waxaweye maxaan ku rahday haradindina iyo galbeed hawd guntii ka yimi halkaa baabuur ka soo fulay Qorilugud hiilka ugu socda in arrinkiisa su-aalba laga keeno oo waxaweye maxaan ku rahday haddii in yani caqliyadda caadiga ay fari mayso reerkaasaa meesha joogay, waxaweye maxaan ku rahday loogu hiilinayay ina si arag iyo xaafadiisa yaroo quraba marka hore meesha joogay. Waxaweye dowladda dhan baa kusoo duulay, waa lasoo gurmaday, inana waynu usoo hiilino, waxaweye dee ciidan baa soo baxay. Markii bartaan la yimi in haddana dabadeetna inaga xataa daalac loo raaco la dhahdo nimankan maxay ahaayeen iyo xaggee laga yimi, shaqadaas ma soconaysa baan aaminsanahay. Dadkaas waa in dib loosugu noqdo, arrimaha meelo fara badan laga eego. Waxaan dadka u sheegaynaa waxa weye dagaalku u dhacaya imika caawa waxa weye hubkii ugu faraha badnaa iyo waxa weye zaanadii ugu cuslayd ee geeska Afrika taallay Daarood soo raray. Waxaana qolada G36 baa dee cabsida laga qabaa oo keentay oo abuurtay arrimaha. Marka niyo arrimuhu iyagoo sida isu wada huwan waxaan qabaa dooda waynu ballaarsan doonaa, dad badan baynu siin doonaa.
Dooda waan ballaarinaynaa. Tan waa tan ina Kaahiniya waa ka baxaynaa, laakiin doodan kale ka dhigaynaa qolooyinka kale, balse iyaguna ay soo abaabuleen way. Arrintaa markaa weer adigu waxaad leedahay weerar baa Ogaadeen baa kusoo galay dagaalkii.
Iyohow, meeshii waxa weeye horta wax alle ala wixii Daarood hub haystay ilaa kuwii Wajeer fadhiyey ee waxa weeye Kenya fadhiyey, waxa weeye nimankaasi markii la arkay ciidda caska yimi ee baabuurta maaragtay ku raran.
Waxaweye cabsi baa soo food saartay. Waxaad moodaa in beledel in la xoreynaya makaad moodaa. Nimankaasi meel ay fadhiyeenba ciidamadii wixii maleeshiyaad u joogay wixii hub u yaallaba waa soo dhaqaajiyeen. Cabsi fara badan baa abuurantay. Waxa weye caawa haddaanay xabaddu afka ka bixin subaxa berri salaada had iyo jeer mawlidow dagaalku waxa salaada subax marka la tukadu qarxayna taqaaniyin kale mooyaane. Afarta ilaa marka adigu waxa la dhahdaa marka geedka iyo ninka la kala garto ayaa wax weye la isku ruqaansadaa. Marka xiliyadaa waxa weeye in heeganka la galo, diiradaha la diyaarsado, maaragtay electriga la diyaariyo, teknikada la habeeyo, batroolka lagu shubo, halkaa in jiida laga galo weeyo. Dagaalku ku dhacayaa wax yar ka bacdi. Sida.
Waa hal su'aalaan ku weydiiyo, macnaha dowladda Soomaaliya dagaalkan wax roola ma ku leedahay oo idinku ma aaminsantihiin haddaad tihiin qolada magara Somaliland?
Hayo, waanu aaminsannahay. Waxaan u aaminsannahay waxa weeye dee niyow dagaalku iska mashruuc buu u badan yahay.
Waxaad aad u wareejinaysaan nin hadlay oo taliya ciidanka oo lahaa Buuhoodlay joogaan magaranaysaa ciidama Soomaaliya ka mid ah. Waraysigaas dad badan baa ilaa caawa sheergareynay oo lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta dagaalkan. Marka maxaa ku cadaynaysaa arrintaas?
Kamaba maqnaba. Sababtaan kuu sheegayaa, dee meesha dhaqaalaa lagu bixiyaa rasaasta iyo hubka iyo saanada iyo waxaweye maxaan ku dhahday nimankan lacagunbaa laga waxaweye lacagunbaa la sino dee budgetkii dowladnimo iyo nidaamo caynkaasa unbaa loo ogolayn, laakiin inay rabshad sameeyaan oo Somaliland khalkhal geliyaan oo amniga iyo doorashooyinka iyo arrimaha caynkaasa waxaweye ay caqaladeeyaan, Soomaaliya dee way kula socotaa. Nin dhan oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo la dhahda Fiqi ayaa u xil saaranba maarata arrimaha dibadda u qaabilsanba arrimaha u xil saaran. Maalin kasta saraakiisha iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka waxaweye buu la kulmaa sidii Somaliland loo
Garaaca shaashada inoo garaaca. Okay.
Sidii arrimaha Somaliland looga bud maarata loo caqaladin lahaa buu ka sheekeeyaa. Fiqi dadkao dhan baa yaqaana. Waxa weye budgetka dowladda 75% wuxuu ku kharash karayaa sidii Somaliland loo burburin lahaa. Marka ninkaas arrimaha dibadda ka riixaya oo waxa weye maxaan ku dhahaa la soconnaa. Habeen dhoweyto statementadii iyo emailadii uu qorayay maxaan ku dhahday qoladan iyo sida uu u hurinayo xasaradaha ka socda halkaa waanu ka warqabnay, laakiin dee cabsi badan naguma hayso. Caawa waxa weye maxaan ku dhahday waxay hubahayeenna waa keeneen, waxa weye waa lasoo daabulay hubkii. Waxaan leenahay hat burhaanakum, halkaa banaankaan ku kala baxaynaa
Labada dhinac baa u wareysanaa. Dhinaca kale laftooda SSC waa wareysanaynaa oo arrintan Soomaaliya aad ku eedeynaysaan leediin dowladdii federaalka baa ku jirta oo ciidamo bixinaysa, waa ka hadleen waay. Bal Farxiyaan siin doonaa, waad siin doonaa qolada SSC waa joogtaa ma filaya. Waay Farxiya, dagaalkan magarasa ka socda Qorilugud dowladda federaalka ujeedada ugu jirta maxay tahay? Uu ninkaas uu leeyahay way u imanaysaa se doorashada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa iska quseeya? Basida maxaad adigu aaminsantay Farxiyay? Ma maqlaysaa? Shaashadaa la garaaca, shaashada garaaca.
Mawlidan ka hadlaya. Haa Mawlidow, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba waa idin salaamay. Salaanta islaamkana waan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mawlidow, anigu semberi waxaan dadka u muuqanba aniga ii muuqda. Waxaa ii muuqda colaadahan ciyaalka lagu dilaayo siyaasadaysan. Aniga runtii markastana waan idhaahdaa hooyanimada aan ahaybaa i waxaynaysa. Maanta waxaa iigu naxdin badnayd, Mawliidow, laba goorba dagaalkaasi. Runtii markaan xasuustaba dariiq markaan maraya xataa waan ilmeeyaa. Wiil yar oo geed hoostiisa fadhiya oo aan ku qiyaasay ilmaha 20 jirka inuu yahay oo meel fadhiya oo dagaalkaas loo wado u socda oo geed hoostiisa inta fadhiya dhul saa u xariiqaya, runtii utun bay igu reebtay. Waxaan arkay oo kale
Yaa waday marka ciidamadu ka tirsanaa markaa?
Ciidamadu ka tirsanaa, ciidamada wiilasha dhalinyarada un weeye. Hadda macna ma ii samaynaysa kaasuu ka tirsan iyo kaasuu ka tirsan yahay. Waxaan kaloo arkay maantay wiil yar oo kale oo le waxaan u malaynaya aniyo 40kii baan ku jirnaayo meeshaan dagaal waa la isurayaaye, nin walbaba meeshuu jooga ku cibaadayso. Runtii been kuma sheegiyo, muddo hal saac oo kaamil aan ooyey, indhaha xataa waa imadoobaadeen. Badisaan u ooyey indhuhu xataa way imadoobaadaan. Waxaan dadka kale u muuqan baa aniga ii muuqdoon. Run ahaantii aan ka fakaraa intaan meel fadhiyo oo dhan aan ka fakaraa. Wiilashaas yaryarka ah waa wiilashii beri dalka iyo diinta inay anfacaan la rabay, waa wiilo la rabay inay jaamacada iyo waxbarasho iyo loo dira bay ahaayeen. Qadarka nagu dhacay buu ka mid yahay in wiilashayadii arrin siyaasadeed ayadoo loo dhex marayo Lagu shubo dabka. Mawlido, waxaad i weydiisay waxaan magaalada Muqdisho joogo fadarada ah iyo kuwan kaloo kulligood siyaasiyiinta meel kastay joogaan hoos bay iska wada ogyihiin. Waa dad hal kursi ku wada fadhiyo habeenkii sidaan hadda aniga halkaan adiga kuula hadlayaan ula hadlayaa, ay iskula hadlayaan, ay iskula joogaan, ay taleefanada iskula jiraan. Laakiin waxaa la marhabaabinayaa dadkan masaakiinta ah oo wada dhashay oo ehelka ah oo xabada lagu shubayo. Mawlidow, magaalada Muqdisho waagii aan tegay, waayo aragnimo aanan haysan markaan qurbaha joogay baan ka dhaxlay oo aan ka helay. Waxaad arkaysaa niman aad moodo siyaasadda in la isku dilaayo, reer hebelow, reer hebelow laleeyahay, oo waxaan ugu tegay meel cuno wada cunaya oo isku wada qoslaya oo geed wada hotel wada fadhiya. Markaasaa waxaan kuwaas markaan ilinka hore kasoo galay, hebel oo aan garanaya iyo hebel oo aan garanayo oo qabaa'iladooda xataa social media iska caayayaan oo meel wax ku wada cunayaan. Nacam, waxaan ka helay experience badan oo fara badan oo aan kasoo dhex helay baa jirta. Nimankan siyaasiyiinta ah ee koonfurta jooga ama waqooyigaa joogaan, however meeshay doonaan ha joogaan, Mawlidow, markay meel isku yimaadaan labada daanbay iska shumiyaan. Dadkan masaakiinta ah ee joolada ah ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka duceysan jiray lagu afgambiyey unbaa la dawaqinayaa. Waxaasoo dhanna waxaa lanoo diidan yahay dowladnimada. G36 ha lagu yiraahdo, SSB ha lagu yiraahdo, ha la yiraahdo, ii sheeg, kuwii kale maxay ahayd, Sool iyo Sanaag ay wateen ayaguna adigu SSC, however waxay doontaa ahaato, waxaasoo dhan ummadan masaakiinta lagu marnabaabinayaa oo lagu dilayaa. Kan magaalada Muqdisho jooga ee fadhiya ama labada cidood oo isdilaysa ahaadaan, kuwa xagga kasoo jeeda iyo kuwa xagga kasoo jeeda, wallaahi Xamar markay joogaan labadaa shaarbooda layska dhuqaya, dadkana waa laysku diraya. Caqligayaga marka anugu maadaama hooyo aan ahay, wiilashaas yaryarka ah ee meesha ku baaba'ayana anigu hooyadood aan aho, kugu dhimay iyo kaa dhimay ee to labadaydi garbood ay tahay. Wallaahi galabtasaan u ooyey, Mawlidow, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa aan fuura keligay baa meel ku furo. Maalmahana waan iska xanuunsanaa, wax kalena lama aanan ooyina, waxaan la ooyey ciyaalka yaryarka ah ee dabka lagu shubayo. Awood uma lihi. Ilaahay baanse salaatuleylka markaan tukado u baryaa inuu Ilaahay, addoon Ilaahay samaystay baanahay, inuu Ilaahay iga aqbalo, inuu Ilaahay dadkaas bagooda burcad isku mariyo. Kan Xamar jooga danbaa ugu jirta baaba'a, kan halkan kala jooga siyaasada si ayaga dhan isku soo duuba siyaasaday ka wada dhex arkeen. Maxaa u dana shacabkan la isku xiixinaya? Aniga tayda markaan fiiriyo, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Wiilkii yarkaa ee yiri war waa la dhimanayaa oo malaha 40kii baan ku jiraa baan u malaynayaa, nin walbo meeshaa joogtad ku cibaadayso, adaan kuu dhiibaya, wiil dhalinyaro ah oo ay maraya kelmadaasi markuu yidhaahda, maxaad malayn kartaa ama aad saamayn kartaa? Hooyaad tahay, markaad hooyo tahay xanuunka waa aad dareemi kartaa. Marka run ahaantii aniga dagaaladan wiilasha dhalinyarada lagu baabi'inayo, runtii waxaan ka baqayaa inaan u dhinto hoq ah Soomaali oo nabada ma arki doonta ama dadkan oo nabada ma arki doontaa. Mawlidow, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Kanaa kula kanaa ku xigana aakhira iima raacayo, kanaa ku xigana aakhira iima raacayo. Wiilasha halkaa ku wada jiraa labadaba waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa kugu dhimay oo kaa dhimayo, waa labadaydii garbood. Caawa tunta aan la jiifa anaa garanaya, because wiilashaa isdilaya caaqil uma maqna oo indheergarad uma maqna oo wasiiri uma maqna oo nin caawa lagu tashado uma maqna, laakiin yaan gacmaha u taagaynaa maalikul mulkiga casiiska ah oo wax ka daarsan aan la arag. Nin wasiir ah baa wuxuu tegayaa furin dagaal tegayaa, miyuuse kan haddii uu nin wasiir ah uu yahay, Mawlidow, meel yar baa wax kaa tusaya. Hadduu wasiir uu yahay, miyuusan midkaan asaga xabadda loo sita uusan wasiir u ahayn? Miyuusan ahay kii kala celin lahaa caqligu? Intay hooyadu garato, nimanka Soomaaliyeed ma gartaan. Ilmaha iyagii baa la gurtay, dariiqadaan balanbalaynaa, waa bayhoofaynaa, ilmaha iyagii dalkii bay ku baaba'ayaan. Caraa nala fogaatoo nagu tagtay. Ilaahay baanse ka baryaya Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay dabkaas biyo qabow ku shubo. Ilaahay baan sacabada kor ugu taaga casiiskul jabbaarka ah. Marka Mawlidow, dadkan aan raadina saan u nabadayn lahayn. Aakhir qabiil ma jiro.
Aad baad umahadsantay, aad baad Waa mahadsan tahay.
Qoysna ma jiro.
Taladaada in la qaadan lahaa way fiican tahay, laakiin ciidamadan waa ciidamo beeleedyo weeyaan. Dagaal iminka aan aaminsanahay uu joogsanayaana ma jirto, waa iminkaaba dee lasii horinaya. Marka aad baad mahadsan tahay. Waay falanqaynta ku celin doonaa. Waxaan rabnaa in horta ku falanqeyno caawa dagaalkan. Dad baa aaminsan in dad kale dabada ka riixayaan, dadka qaar waxay leeyihin deegaanadeeda baa lagu haystaa. Dagaalkan cidda hurinaysa, journalistka dadka hurinaya xaggee ka imanayaan labada dhinacba? Dagaalkan dadkani deegaankan siday u wada degnaan karaan oo ay u wada noolaan karaan? Waa su-aasha rabnaa iyadana in laga jawaabo. Marka bal waxaan ka bilaabi doonaa xaggaa sare baan kasoo bilaabi doonaa, inkastoo lasoo kala horreeyey.
Maya Mawlidow, anaa usoo horreeyay baa dadka filayaa.
Way reer Laascaanood ma tahay adigu? Okay.
Aad iyo aad reer Laascaanood baan ahay walaal waa.
Waay, bal liyow sii daa dagaalkan. Labada dhinacba runtii ciidan beeleedyo badan baa jira oo lasoo ururiyey. Bal sii daa xaggiina se ka waran, warbixin ma sii.
Okay, in adeer Mawlidow, horta aad iyo aad baan uga xumahay dagaalkaas inuu qaab qabiil isu rogo, mana soo dhaweynayo dagaalka qabiilka. Anigoo nin reer Laascaanooda, qof gurigiisa in lagu dulana ma soo dhaweynayo, annagana in lagu soo dulo ma soo dhaweynayo, Isaaq in lagu dulo ama hor jeclana ma soo dhaweynayo. Uma malaynayo qof Dhulbaanta oo caqli leh inuu odhan karo Qorlugud ama Caynama ama Og baa lagu duulayaa. Waxaa dhici karta qof reer miyi oo qori wato inuu qof kale oo reer miyi dilo, qof laba qof oo reer miyi isdilaan oo halkaas hawsha ka bilaabanto. Waxaan maqlayaa hadda nin leh Daarood baa soo gurmaday, Daarood baa halkan maraya, Ugaadeen baa yimid, Absamaa yimid, Mareexaan baa yimid. Horta waxaan leeyahay cagaar dhulka ku xojiya, cid timid ma jirto, Dhulbaanta cid timid ma jirto. Isdejiya Isaaqow, Habar Jeclo isdejiya, Habar Yoonisa isdejiya, cagaar dhulka ku xojiya, cid noo timid ma jirto. Waa ka xunahay dagaalkaas, ma soo dhaweynayno, gurigiinana kuma soconno. Waxaan ahay 25 sana jiraa, nin reer Buuhoodlaana waanahay. Waxaan lamid ahay dhalinyaradaas qoryaha wadata ee dee Buuhoodle iyo Qorlugud joogta. Xaqiiqatan gurigayga oo Buuhoodlaa in lagu soo dulo ma soo dhaweynayo, Qorlugudoo Habar Jecla leedahay in lagu soo dulo ma soo dhaweynayo. Balse waxaan kuu sheegayaa, Daarood noo yimid iyo Daaroodan u qayshanaa midna ma jiro. Dhulbaantana la yidhaahdaa, Hartibaana la yidhahdaa, wax badan baa ka sokeeya Daarood. Haddii Isaaq isu soo raaco digaal diyaar u yahayna diyaar baan unahay, waa iska celin karnaa, waa iskaga filannahay, awal horeba waa iskaga filnayn. Haddii ay nabad qaadanayna diyaar baan unahay, daaseed.
Waay, waxaan ku weydiinayaa labadiina qoloba waxaa badanaa kusoo celisaan annagu dagaal diyaar uma nihin, waxba weerari maynaa, weerar ma samayna baad tirahdaan. Haddana waxaa la arkaa ciidan beeleedyo iyo dad magaranaysaayey jabhada ama magaranaysaa maamul kasoo kala jeeda oo dagaal mar walba samaynaya. Iminkana kolley sida warbixintaa ku hayno, labada dhinacba diyaargarow weyn bay sameeyeen. Markaa bal dagaalkan idinku ma difaac baa tihiin, ma weerar baa tihiin? Su-aashaas kolley waa waxaad ku jawaabaysa waan garanaya, laakiin adigu haddaad tahay magaranaysa SSC, deegaan kaa maqan oo aad iminkaa rabto inaad soo dhacsataa miyuu jiraa? Dagaalkan maxaa adiga laftaada kuu kalifaya inaad gasho oo dagaalkan aad gasho sida?
Okay, hadda Mawlidow, inaadeer su-aashaas waa su-aal fiican. Horta anigu sida dadka yidhahda yoocadaan ku soconnaaye iyo Laascaanood baanu tegaynaa, caqligaas anagu naguma jiro. Waxaanu aaminsannahay anigu haddaan Dhulbaantanahay og in dhul Isaaq leeyahay, Habar Jeclan in Isaaq leeyahay, ina adeer meel kasta oo Isaaq leeyahay waxaan aaminsannahay qof kasta gurigiisa inuu leeyahay. Laakiin qof Isaaq oo aaminsan war Laascaanood iyo Buuhoodle Dhulbahantaale oo waa magaalo Dhulbahante, caqligaa lama helayo. Waxaan kuu sheegayaa waa run, deegaankaas Buuhoodle Qori udhexaysa waxaa ka dhacay gaado badan. Waxa la soo dhaweynaya maayo, waxaan ku faraxsanay maaha.
Yaa la gaaday marka? Yaa gaadaha sameeyey?
Labada dhinacba way sameeyeen walaal. Soo joogtaa lagu soo dilay, Qorugna waa lagu dilay, labada dhinacba walaal waa ka dhacday. Laakiin waxa weeye weerarka ugu dambeeyey waxaa lahaa Habar Jeclaa lahayd.
Gaadaha yaa ka horreeyey? Gaadaha yaa ka
Gaadaha dhulba inaad gaadaha Isaaq baa ku horreeyey, iyadoo oo labadii maamul isdileen oo ay dhamaatay, laba nin oo Sacad Yoonisa, niman Sacad Yoonisa waa kuwii tegey oo niman Jaamac Seedaalka ku dilay. Gaadaha ugu horreeyey oo bilaabmay kaasuu ka bilaabmay markii dagaalkii maamulku dhammaaday OSC iyo Somaliland. Labadaa nin ee Sacad Yoonis, nimankaa Sacad Yoonis baa laba nin oo Jaamac Seedaal dilay. Dagaalku qabiilku bartaas ayuu ka bilaabmay. Ilaa haddana niman badan oo Dhulbaanta baa soo duulay oo gaado sameeyey oo niman reer Qorluguda dilay. Waa run, ma beeninayo, laakiin
Waxaan ku weydiinaya, engineer, waa mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri laba nin baa la dilay oo Dhulbahantaa subax.
Aad iyo aad.
Marka labadaa nin markii la dilay maxaa samayseen?
Waxaanu samaynay, waa soo duulnay, Buqdharkayn baanu nimid, dad baanu ku laynay, magaaladiina waa gubnay.
Waayo, Buqdharkayn waa gartay taas. Waayo, arrintan iminka ugu dambeysa Qorilugud ee dagaalka ku jiro iyo Shangeed yaa dagaalka ku horreeyey dagaal taas?
Ina adeer, waxaa dhacay gaade ee hawsha waxaa ka bilatay gaade. Dhulbahantaa gaade sameeyey, Habar Jeclana gaaday samaysay. May fahanti?
Waa gaadaha ayaa ku horreeyey markaa, iyabaa gacanta bilaabay?
Hadda ma Kabuhoodlaad iga hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa dagaalka?
Buuhoodlaan ka hadlaynaa iminka, Buuhoodlayn taagana, kuwii hore waa kasoo gudubnay. Kan imika
Kabuuhoodle in adeer dhulbaanta Kabuuhoodle sida saxda Dhulbaanta ku horreeyey in adeer.
Gacanta.
Gacanta Dhulbaanta ku horreeyey, sulamaduna.